Intaan xabaddani bilaaban ama Somalilaanta cadowtinimadeennu aan isu keen muuqan, ninka Nugaal loogu jeclaa ina Cambaashu aha. Maanta ninka Nugaal loogu jecel yahay ee loogu hadalhaynta badan yahay ee ugu saamaynta badan waa Jenaraal Caabi. Maanta bahashii hadday maamul la sheegan jiray way ka tagtay. Waxaa dagaalamaya ciidanka beesha Isaaq baa dagaalamaya. Dadkaa yaryar ay haystaan waxay ka wadan karaan ha ka wateen. Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Madaxda dhaqanka ee goobtan ku sugan, guddiga 33-ka xubnaha nagala jooga, saraakiisha iyo askarta ka timi ee la shaqaynaysay maamulka ee beesha Isaaq, maayir ku-xigeenka degmada, hablaha ciidamada dhallinyarada ah ee qalabka sida, bahda saxaafadda, dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, kolley waxaa gool gaaban, hadalkeedna gaaban. Waxaan Ilaahay uga mahad celinaynaa tolkay oo aanu shalay kala maqnayn oo aanu maanta isku nimi. Waannu idin soo dhowaynaynaa, aad iyo aad baannu idiin soo dhowaynaynaa. Waxaa nugu soo biiray 15 nin oo ciidan ah, 12 askari iyo saddex sarkaal oo ay hoggaaminayaan gaashaanla sare Asad Cali Duulane iyo gaashaanla dhexe Cabdixaafid Maxamed Bire iyo dhamme Cabdishaaq Cali Ismaaciil iyo gaadhi hal gaadhi ay wataan oo ka mid ahaa awalba gaadiidkii bileyska ee dadkani lahaa ee magaaladan aynugu shaqaynaynay oo ay la tageen, maantana ay inoo soo celiyeen. Waxaan leeyahay nimankaa inoo yimi, horta marka koowaad waa idin soo dhoweynayaa shakhsiyan anigu. Marka labaad, marna waan idiin hambalyaynayaa, marna waan idin dhaliilayaa. Mar waa idiin hambalyaynayaayo waxaan maqlayay dad caqli gaaban. Berigi hore waxaan maqli jiray wadaad xume, haddeer waxaa jira halgan xume. Dad caqli gaaban baa jira oo aan halganka waxba ka tarayn, oo aan xabada wax kaga tarayn, oo aan dhaqaale wax kaga tarayn, oo haddana afar sax meelaha niic la fadhiya. Anuu hadalka waad ogtihiinoo ma qarsado. Maalintii nimanka aynu weerarnay, aynu guulwadaha ku weerarnay, waxaynu ku weerarnay: maxaad nooga hadheen oo tolkiin uga hadheen ragga idinla midka ahaa ee Somaliland la shaqaynayba dagaalka way gale, maxaad idinku uga hadheen baynu ku weerarnay. Sidii aynu halkaa ugula dagaalannay ay uga baxeen, ninkii ii sheegaya ay Tuulasamakaab u tageen, ninkii ii sheegaya cadow dambe Isaaq iyagoo la socda intay soo raaceen inay xabaddii nagu soo rideen, aniga haygala xisaabta mas-uuliyaddeeda ha keeno ninkii ii sheegaya. Nimankaasi siday halkaa uga baxeen, Tuulasamakaab bay tageen, halkaasay fadhiyeen. Waxay hadal cad ku yidhaahdeen ninkaa ciidanka haysta: annagu xabad dambe la geli mayno Dhulbahante iyo Fiqishin iyo Harti iyo dadka xaqudirirka, xabad dambe aanu ka dhalanay la geli mayno, halkaasaanu fadhiyayna. Horta go'aanka ay qaateen inaysan xabad dambe nala soo gelin waanu ugu hambalyaynaynaa. Waxaan ku dhaliilayaa in iyagoo hooyadood la dilayo, iyagoo aabbahood la dilayo, iyagoo walaalkood la dilayo, iyagoo magaaladoodii la burburinayo, in ay fadhiyaan Tuulasamakaab oo ay hubkii dadka deegaankii lahaa ay la fadhiyaan oo ay khibraddii ciidan ay barteen ay la fadhiyaan. Waan ku dhaliilayaa, waayo waxaa la yidhi hawl aad leedahay lagama fadhiisto. Nimankaa taa inay Tuulasamakaab intaa iska fadhiyaan waan ku dhaliilayaa. Shaqadii xumayd ee lahaa way hayeenna. Afkayga dee anigu ma wanaagsana inaan nin weyna inaan idhahdo nimankaasi shaqadaasay hayeen oo meyd bay gudbinayeen oo dhaawac bay gudbinayeen, taana waa kusii dhaliilaya. Waxaan intaa aan kaga gudbayaa, maanta bahashii hadday maamul la sheegan jiray way ka tagtay. Waxaa dagaalamaya ciidanka beesha Isaaq baa dagaalamaya. Dadkaa yaryar ay haystaan waxay ka wadan karaan ha ka wateen, iyo dadkii deegaankan iska lahaa oo Harti kow ka yahay, Fiqishini laba ka yahay, Madhibaan iyo cid allaale ciddii kale xaquuq ku leh deegaanadan SSC iyo ciidanka beesha Isaaq baa dagaalamaya. Ninkii dambe ee Tuulasamakaab inoo fadhiya, Ilaahu muusan doon weerar baynugu soo ahaan, Ilaahu muusan qori baynagala hor imaan, innaga inooma tirsana. Buriya biyaa loo kala baxay.
Dagaal ballaadhan baa bilaaban doona. Taana waa idiin sheegayaa, wayna wada hawlgeli doonaa, garaadadaannu haddeer idiin geyn doonaa, waa la idiin ducayn doonaa. Kala maqnaanta aad maqnaydeen iyo dee meydkaa lalahaa meyd baad gudbin jirtiin oo arrin aad u liidataa mooyaane, ma qabo haddeerto in wax kale halkaa lasii wadwado. Waannu idin soo dhowaynaynaa sida la idiin jecel yahay qalbigale waad aragtaan. Cabdirasaaq aan walaalnao dhalasho isku xigaa habeen ila soo hadlay, wuxuu warni magaalada Yagoori aad baa looga baqayaa, meel walba waxbaa laga sheegayaa, maxaa war haysaayo? Wala waxa moogi baan kuuri, waana runta Ilaahay markaa waxa moogin waxba kama qarinay. Deedna wuxuu warni guuloodii baa annagoo iska jirna aad waxba noo soo sheegin oo lagu soo galaaye, ma in Yagoorna na lagu soo galaa baad doonaysaa? Dadka kale dhimashadooda halkaasay gaadheen, labadii walaalaha is aamini waayaan. Dadkan uma idin tirsanayn, meel xun baad aad kaga taaleen. Maantana waad aragtaan meesha wacan aad asad iyo saraakiil iyo askaraya aad kaga taallaan. Waxaa inoo ballana inaad halgankaa ku adkaataan. Waxaa inoo ballana hadalkii xumaa ee idinka tegey inuu maydhmo. Maanta Ducaale Dheeg, Fool Hawiye, Cabdimadoobe, Siigaale iyo inta la midka ah. Welibana ragga waan kala saarayaayo, nin waa nin markii horeba colaadda Isaaq iyo waxaan inaysan baadil tahay bannaanka ugu baxay, kaasi ammaan kuma leh, kaasi ammaan kuma leh. Wuxuu yidhaha hebel baa ku cay, awal baan isoogeen, awalba waan isoogeen ninka dabadda jiray oo isagu dee awalba Isaaq weysaayeen. Waxaan anugu aad iyo aad u sii ammaanayaa kuwii Somaliland ahaa ee mushaharka ka qaadanayey, ee gawaadhida lacagtaa bisha markay dhammaato ka soo raranayey, ee maalintii koowaad ee isimadooda iyo tolkood la hadleen ay yidhahdeen war xabadda rida, xabadda riday, baan aad iyo aad iyo aad ugu hambalyeynaya. Ee Fool Hawiye, ee Siigaale iyo Ducaale Dheeg iyo Caabi ay ka mid yihiin iyo intii la midka ah, raggaasana aad ugu sii hambalyeynaya. Guul baa inoo ballana, gobonnimaa inoo ballana. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa in Ilaahay midnimadeenna inoo ilaaliyo, inoo adkeeyo. Ninkii inala jirana Ilaahay la jiro, ninkii inaga jirana Ilaahay inaga qabto. Guul iyo gobonnibaa inoo ballana. Odayaasha dhaqanka oo garaadada ugu horreeyaan, maanta dowladda keliyanu haysanaa waa odayaasha dhaqanka, garaadada ugu horreeya, guddiga 33-kaa baa ku xigay ee dadkan ay doorteen, cuqaashaa ku xigta. Waa in la kala amar qaato oo loo hoggaansamo. Annagu haddaanu nahay golihii deegaanka, marka hore sistamkii Somaliland la shaqaynayey, waanu u hoggaansannahay amarka guddiga 33-kaa baanu ku shaqaynaa. Yagaana xukumo naga sarreeya, yagaa dowladdii dhexe booskooda noogu jira, ka garaadadaanu ku shaqaynaynaa oo booskii madaxweynaha noogu jira. Waxaa inoo ballana inaynu kala wada amar qaadanno, iswada ixtiraanno. Dagaal dheer baa dhici doona, dagaal ballaadhan baa dhici doona, in wiil iyo gabadhba loo diyaargaroobo, in hanti loogu diyaargaroobo, in geesinimo loogu diyaargaroobo, in mintidnimo loogu diyaargaroobo. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.